Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqasho ka kooyay magaalada Baydhabo. Waliba garoonka dayuuradaha ka dhawaayay kusimaaga madaxweynaha ee gadoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka Marwa Shamse Maxamed Yarow, wasiirka gargaarka, wasiirka dekedo, wasiirka arrimo gudaha iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo. Waliba sunkuur galay xaaladda barakacyaalka ka nool kaamamka ka yaala duleedka magaalada Baydhabo. Usoona weheliyayaan mas'uuliin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Waatinya Kuwarbi booqashada Master Guterres isku kooyi magaalada Baydhabo.
Maana booqday xogaha guud Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku magaalada Baydhabo siismay banka kurgala xaaladaha ibni aadan oo meelahaas magaalada ka teegin iyo mushkiladaha maybo oo bey'ada environmentalka maybo oo sii xumaadahay iyo siismay boo aan la qaybsado suusub sheegay dadka muslimiinta may bilo barkaysan Ramadaan. Marka ma booqday maybo ahaan dowladda meesha loo leeyahay ma dhawaayahay kusmaa madaxweynaha Shamso iyo dhawaayay wasiirka gargaarka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka markaas duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maybu ahaa dad iyo dad maybu ah UN iyo AMISOM. Marka ma booqday markaas xarumaha IDP maybu ah ayaa booqday suusan ogaay maybu xaalad dhabta markaas ka jirta magaalada Baydhabo. Waan maybu iyadan ku maay maybu dabcan markaas walaa maybu geed ku sugni ummadan Koonfur Galbeed iyo dadka maybu magaalada Baydhabo ku nool usoo garaawsa maybu in ulaas gooni maybu saariyo bulshada maybu reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada magaalada Baydhabo. Waana si mayba garab teegin markaas insha Allah.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Guterres yaa abaaro ku jira dalka Soomaaliya sababay isbeddelka cimilada iyo wasakhowga hawada.
First of all, I'm encouraged by the fact that we have now the capacity that the Somalis have developed to start increasing their possibility to liberate areas in relation to Shabab. They have done it already in other parts of the territory. I hope they will be able to do it also here. But what has been dramatic is 5 consecutive years of drought. The people I met have lost their livestock, have lost their property, have lost everything. So this combination of terrorism and drought, largely caused by climate change, creates a perfect storm for the people of Somalia and requires massive support.
Master Guterres ayaa booqashadiisa la xiriirta arrimo bini'aadamnimada iyo taageerowka howlgalka iyo hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo ayaa ku mid ah degmooyinka dalka sida eedkeen martigeli barakacyaal eedan fara badan hana seetio ha ku hoomi deegaanadii abaaro iyo colaado ku jirta dartiye. Waa booqashadii lamaad ee Master Guterres isku kooyi Soomaali tan iyo intii sanadii xogayihii guud ee Qaramada Midoobay.